Waxaan ku weydiin doonaa asxaabigii dilay aabihii oo gaala dagaalkii Beder.
Aabihii oo gaala dilay soo maaha? Ah, waan garan waay.
Dagaalkii Bedel asxaabigii dilay aabbihii oo gaala, waxaan u malaynayaa haddaan ku nasiibsado Xamse wey.
Su-aashii aan ku weydiiyey abaalmarintaasaad ku heshay.
Waa mahadsantahay walaal. Maanta waan faraxsanahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta oo aad ka dhehataan muqbahaye caalamiga MMTV. Waxaana iska kaashada shirkadda Telesom iyo MMTV. Waxaa idinla socodsiisaa anigoo Hoda Maxamed Jaamac. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiinaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Soo dhawo.
Waan dhowahay walaala, Cabdi Aadan Xuseen.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad igu leedahay.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiin doonaa asxaabigii dilay aabihii oo gaala dagaalkii Beder.
Aabihii oo gaala. Aabihii oo gaala waxaa la odhan jiray aabihii oo gaala dilay soo maaha? Ah, waan garan waay.
Soo dhawo.
Waan dhawaa walaal, mahadsan tahay. Cabdimajiid.
Cabdimajida, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garataa abaalmarin baa leedahay.
Diyaar weye, soo daa.
Buurta Rabshiga ma taqaanaa?
Maxaa tiri?
Buurta Rabshiga.
Buurta Rabshiga?
Hahe, Somaliland bay ku taallaa.
Aniga amay?
Ku bedelayaa.
Ay ii bedela.
Waxaad ii sheegaysaa waayahee dhulka iyo cirka, dhulka iyo dayax inta kilomitir isku jiraan.
Haddaan isku dayo waxaa weeye 9886. Waad mahadsan tahay walaala.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Axmed Deeq Daahir.
Axmed Deeq Daahirow, Axmed Deeq Daahirow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa leedahay.
Haye, waan ka jawaabi doonaa insha Allah, Ilaahay ha fududeeyo. Haye.
Waxaad ii sheegaysaa dagaalkii Beder asxaabigii dilay aabihii oo gaala.
Dagaalkii Bedel asxaabigii dilay aabbihii oo gaala, waxaan u malaynayaa haddaan ku nasiibsado Xamse wey.
Soo dhawo.
Walaal waan dhowahay. Asad.
Asadow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baad igu leedahay.
Sax, insha Allah.
Waxaan ku weydiin doonaa badda magaceeda inta jira Qur-aanka lagu sheegay.
Badda inta jeere lagu sheegay hal mar baan filaya malaha. Adaa mudan malaha.
Waan dhowey walaal. Farxaan Naasir.
Farxaan Naasirow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Si wanaagsan.
Waxaad ii sheegaysaa dagaalkii Beder asxaabigii dilay aabihii oo gaal ah.
Taa ma garanayo.
Soo dhawo.
Calaykum salaam, waan soo dhowahay walaal. Magacayga walaal Fuaad Maxamed Axmed.
Fuaadow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Waa sax. Waay, su-aasha soo daa.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii dagaalkii Beder dilay aabihii oo gaal ah.
Aabihii oo gaal u dilay. Wallaahi waxaan u malaynayaa Cabdillaahi un ahaa. Yaa. Waxaa isku dad fiican haa. Waxaan xasuusanaya laakiin imika iga baxday. Laakiin waad bedeli kartaa. Su-aal kale maad ku bedeli kartaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa badda inta jeero magaceeda Qur-aanka lagu sheegay.
Badda waa laba jeer. Haa, laba jeer. Haa.
Soo dhawow.
Waan dhowey.
Magacaa?
Khaalid.
Khaalid ayaa.
Khaalid Maxamed Axmed.
Khaalidow habri, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatida abaalmarin baad igu leedahay.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam suuradduu yidhi adduunka iyo waxa dhex yaalla waan ka jecelahay.
Suuratul Alxamdu.
Haye.
Fa Alfaatixa. Wee.
Abaalmarin baad igu leedahay. Su-aashii aan ku weydiiyey abaalmarintaasaad ku heshay.
Waan mahadsantahay walaal. Maanta waan faraxsanahay. Maanta si qurux badan ayaan faraxsanay. Waa insha Allah.
Way Axmed Yarow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatida abaalmarin baad igu leedahay.
Haddii kalena?
Haddii kalena isku day wanaagsan baad samaysay.
Waa iska soconaya wey.
Waxaad ii sheegaysaa badda magaceeda inta jira Qur-aanka lagu sheegay.
Badda dee toddoba oka.
Waad mahadsantahay. Isku day wanaagsan baad samaysay. Baan ku weydiin doonaa, haddaad garatida abaalmarin baad leedahay.
Sax, insha Allah, waan rajeynaya inuu ku guuleysto.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii dilay aabihii oo gala dagaalkii Beder magaciisa.
Maxaa tiri igu celbi?
Asxaabigii dilay aabihii oo gaala dagaalkii Beder.
Saxaabigii dilay ma garanayo wallaahi.
Soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waan dhawey. Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaan abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah, haye.
Shayga waxa baaswiirka la yidhaa ma taqaanaa?
Password?
Haa.
Haa.
Af Soomaali wax lagu dhahdo sheegaysaa.
Dee diin baan isweydiinayna horta, diinta waan jeclaaba, asxaabigii baan raadinayay iyo badii. Maxaa waay, maxaa la yidhaahdaa wax lagu furo horta password muftaax oo adigu qaab wax lagu kadee teknolojiyadan casriga ee ay la yimid waa dhow, laakiin af Soomaaligeeni qadiimka password bal baalkan iga yara duwo oo afkada gelisay karaa. Aalad wax lagu kii aabihii lagu dilay soo gaalamiyun hayn. Xudayfa bin Yamaan buu ahaa walaal. Yaamaan yaa kii dilay ba sheegaysaa mise haa, sorry, sorry, waxaan moodayay inaad leedahay kii lagu dilay, waayo saxaabada iyagoon ogeyn bay dileen. Maxaa la dhahdaa, Xudayfa Yaamaan oo saxaabi iyo Xudayfa iyo saxaabiya Yaamaan bay moodayeen markaa basaas reer Qureysheed oo Badar doonayay, markaa saasaan markaa ay u dileen oo ay ku qaldameen, laakiin Yaamaanna muslim buu ahaa, ceelkun biyo ka qaadanay. Haddaan su-aashii usoo noqdo runtii, password wuxuu noqon doonaa hadduu Ilaahay su-aasha ma bedeshay walaal, waayo maasal ma garanay walaahi.
Intaasi ayaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeena su-aashaha Ramadaanta. Anigii Najibo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.